Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan yar oo gaaban waxaan ku baranaynaa dhiigga iyo sida ay ku tagaan lower limbiga ama blood supply to the lower limbs. Marka waxaan kasoo bilaabeynaa meesha aasaaska ah oo xididada dhiigga oo dhan ay kasoo baxaan, oo ah wadnahaaga. Dhiigga marka xididka ugu weyn dhiig kasoo qaada ayaa waxaa loo yaqaana aorta, oo aan arkayno xididkan oo aadka u weyn. Aortaha markii uu kasoo baxo dhiiggaaga ayaa waxaa ka qaada xidido waaweyn oo kuwaas ugu weyn yihiin kuwan oo geeya maskaxdaada iyo gacmahaaga, kan oo loo yaqaano brachiocephalic trunk oo u qaada common carotid artery, iyo kan oo gacantaada dhiig geeya oo loo yaqaano subclavian artery. Dhankan oo bidixda saan arkaynana waa kan kasoo baxa aortaha oo dhanka oo bidix oo loo yaqaano left common carotid artery iyo left subclavian artery oo si toos uga soo baxa aortahaaga saan arkayno. Aorta marka wuxuu u baxaa gadaal, kadibna wuxuu sameeyaa 180 degree ayuu hoos isku leexeyaa, macnaa kor ayuu aadayaa. Xididada waaweyn oo madaxa iyo gacmaha aadaya ka baxaya, kadibna hoos ayuu soo aadayaa saan meeshan ku arkayno, oo hoosaan oo xabadkaaga uu soo marayo. Marka hoostaas uu soo maraya waxaa loo yaqaanaa thoracic aorta. Xididkaasoo marka oo thoracic aortaha ayaa meeshan kasoo baxaysa arkayno. Kan waxa thoracic aorta ayaa wuxuu isku bedelayaa abdominal aorta. Abdominal aortan wuxuu ku dhamaanayaa meeshan bifurcationka oo labada qayb isku kala qaybinayo waaweyn. Kan waxaan arkaynaa oo artery waaye, kan bluegan waa superior vena cava, laakiin hadda waxaan baranaynaa artery oo kale, sababtoo ah arteryyaasha iyo veiniska macnaha waa isku route. Marka haddii artery jidka u socda aragtid, veinska waa kuwii soo laabanayo oo iyagana lamid ah jidka arteryga uu soo maray cagsigiisa ay ka imaanaan. Waa highway oo laba meel u socda, kan hor u socda, kan gadaal usoo socda. Marka waa isku mid. Kan waxaa loo yaqaanaa marka superior vena cava. Wuxuu qaadayaa xididadan oo ka imaaday lugahaaga iyo pelviska ayuu gadaal waxaa ugu celinayaa ee wadnahaaga. Kan arterygan wadnaha ayuu ka imaaday oo gaduudka ah, wuxuu geenayaa organada oo pelvis ku yaala ee lugahaaga hoose. So marka saan arkayno, laba xidid waaweyn ay u kala qaybsamaya. Xididkan weyn waxaa loo yaqaanaa common iliac artery. Kan waa left common iliac artery iyo right common iliac artery. Iliac arterygaas marka isna wuxuu isku qaybinayaa laba xidid oo loo yaqaano external iliac artery iyo internal iliac artery. Internal iliac artery isna branchyaal badan ayaa wuxuu siinayaa organada oo dhex yaala ee pelviska. Marka external iliac wuxuu soo gudbayaa qaybta kore, qaybta hore oo jirkaaga ah, macnaha calooshaada oo hoose. Marka meeshan waxaa ku yaala ligament oo loo yaqaano inguinal ligament. Marka uu soo dhaafo waxaa isbedelaya magaciisa. Xididkii ma isbedelayo, waa isla xididkii, laakiin marka anatomical landmarkan meeshan ku yaalo oo inguinal ligamentigan marka uu soo dhaafo ayaa magaciisa wuxuu noqonayaa common femoral artery. Kana meeshan ku arkayna marka meeshan uu soo marayo waxaa loo yaqaanaa external iliac. Marka meeshan imaadan waxaa loo yaqaanaa common femoral artery. Marka common femoral artery ayaa asana wuxuu isku qaybinayaa laba branch kale. Labada branch oo common femoral artery isku qaybaya waxay yihiin kan loo yaqaano deep femoral ama profunda femoris. Waa isla xidid oo laba magac leh. Kan waxa waaye superficial femoral, kan waxa waaye deep femoral. Deepkaas marka wuxuu siinayaa xidida muruqyadan waaweyn oo meeshan ku yaala ee muxuu ahaa bowdadaada ama waxaa loo yaqaano thighga wuxuu siinayaa blood supply. Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah xididkan oo deep femoralka wuxuu siinayaa laba xidid waa aad u muhiimsan oo dhiig siinaya neck oo femurkaaga iyo head oo femurkaaga. Macnaha haddii qofka meeshan oo kale uu ka jabo, muhiimadda arrintaas ay leedahay waxay tahay xididadan oo kasoo baxay deep femoralka oo loo yaqaano lateral iyo medial circumflex oo dhiiga geenaya sa arkeena, macnaha waxay ku dul wareegsadaan. Haddaa dhankan aan fiirino, waxay ku dul wareegsadaan hal dhankan ayuu imaanayaa, halna wuxuu kasoo marayaa gadaal sa arkeeno. Marka waxay sameynayaan sida circle oo kale, mid dhankaas ayuu ka imaanaya xididka, midna dhankan hore ayuu ka imaanayaa. Labadaas xidid marka haddii qofka meeshan oo kale oo sinta uu ka jabo, oo dadka waaweyn ay u badan yihiin, ama qofkii shil gala inuu jabo, dhibaato weyn waxaa jirta in dhiig inta ka imaanaya inuusan jirin oo dhiigga gadaal gadaal ugu imaanayo. So marka waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu u baahnaanayaa in laga bedelo muxuu ahaa femurkiisa, oon ku baran doono markii aan baranayn hip joint hadduu Alla idmo. Marka xididkan weyn oo loo yaqaano external oo femoral arteryga ayaa wuxuu imaanayaa meeshan. Markuu meeshan imaado, waxaa jira muruq weyn oo loo yaqaano adductor magnus. Adductor magnuskaas wuxuu leeyahay marka meel dilacsan, meeshaas ayuu dhex maraya. Marka hor uu soo maro saan arkayno.
Waa xidid oo bowdadaada ama cajirkaaga hortiisa maraya. Marka uu meeshaas imaado, gadaal ayuu usoo gudbaya, macnaha hore ayuu jiraa, kadibna gadaal ayuu imaanaya. Wuxuu sameynayaa dhowr degree oo rotation ah. Markii gadaal usoo gudbo, xididyaal badan ayuu bixinayaa. Kan had ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa superior genicular artery oo patellahaaga oo dhiiga siinaya. Markii meeshan uu imaado, waxaa loo yaqaanaa popliteal artery. Macnaa magaca ayaa isbedelaya haddana. Waa femoral arterygii ayaa wuxuu noqonaya popliteal artery jilibkaaga gadaashiis markii uu imaado. Popliteal arterygii ayaa asana wuxuu bixinayaa branchyaal kale. Branchiyaalka uu bixinaya waxay tahay mid oo aadaya laftan hore oo loo yaqaano tibiaha, mid hortiisa maraya oo loo yaqaano anterior tibial artery. Meeshan hadda oo lafta aan ka bixinay waxaan arkaynaa anterior tibial artery, waa macnaa wuxuu ka horeeyaa laftaada hore oo tibiaha hortiisa ayuu soo marayaa. Sidoo kale wuxuu isku qaybinayaa laba branch kale oo loo yaqaano posterior tibial iyo peroneal. Macnaa haddii meeshan aan fiirino, anterior tibialka hore ayuu marayaa. Labada branch kala soo harta waxay tahay branchkan loo yaqaano muxuu ahaa peroneal artery iyo posterior tibial. Macnaha posterior waxaa laga wadaa lafta tibiaha gadaasheeda ayuu marayaa, anteriorna waxaa laga wadayaa wuxuu marayaa lafta tibiaha hortiisa. Marka markii oo saas iskula qaybiyaan, xididkii oo loo yaqaanay posterior tibia, macnaa oo gadaashiisa ahaa, wuxuu marayaa lugtaada oo medial aspect. Haddii lugta meesha anqawgaaga haddaa fiirisid oo palpation ku samaysid, aad dareemi kartid oo qof walba palpation uu ku samayn karo, waa posterior tibial ayaa meesha macnaha wuxuu noqonaya xididku ku dhammaanayo. Sidoo kale kii hore maraya, macnaa oo tibia hortiisa oo loo yaqaan anterior tibialkaasna hore ayuu soo marayaa. Xididkan oo anterior tibialka ah oo lugtaada hore asan palpation lagu sameyn karo, haddii lugtaada meeshaada hore oo aa riixdid, waxaa arki kartaa xididkan waxaa loo yaqaanaa dorsalis pedis. Macnaa dorsalis pedis waxaa ku dhammaanaya xididkan oo kasoo horeeya muxuu ahaa tibiaha oo loo yaqaano anterior tibial artery. Meeshaan marka lugta kor uu soo mara, asan magac ayuu bedelayaa. Magacaas waxaa loo yaqaanaa dorsalis pedis. Saa arkayna marka haddii aan muraajaceyno, waa waxaan soo sheegnay waa aorta, common iliac artery. Common iliac wuxuu isku bedelayaa external iliac iyo internal iliac. External iliac wuxuu isku bedelayaa common femoral. Common femoral kasan wuxuu noqonayaa deep femoral iyo superficial femoral. Superficial femoralkii ayaa asana wuxuu noqonayaa popliteal artery markii uu soo maro cajirkaaga, jilibkaaga gadaashiisa. Popliteal artery asana saddex branch ayuu bixinaya. Saddexdaas branch oo ah, macnaa meeshan waxaan arkayna popliteal artery branchyaasha uu bixinaya. Marka waxay tahay branchigan oo hor aadaya oo loo yaqaan anterior tibial iyo labadan branch kale oo loo yaqaano peroneal artery iyo posterior tibial. Posterior tibialka wuxuu ku dhamaanayaa lugtaada qaybtan oo medial kasoo xigta. Anterior tibialkan wuxuu ku dhamaanayaa qaybtan kore oo lugtaada xigta oo loo yaqaan asana magaciisa ee dorsalis pedis. Marka waa schematic oo aad u fudud oo la fahmi karo meeshuu ku dhammaanayo. Marka haddii oo schematic ahaan aan firin, waxaan arkaynaa aortaha oo u kala qaybsamaya external iliac, internal iliac, kadibna internal iliac uu sii external iliac uu sii baxayo deep femoral iyo superficial femoral oo isagana bixinayo branchyaalkii kale oo popliteal artery, muxuu ahaa anterior tibial, posterior tibial iyo meeshuu ku dhamaanaya anterior tibial dorsalis pedis ah. Kan waxa waaye magacyadood. Haddaa rabtid pause aa ku samayn karta oo kuu sheegaya arterial meeshuu ka imaanayo, pause hadaa ku samaysid. Marka meeshan waxaan ku arki karnaa xididadii hadda aan soo aragnay oo schematic ahaa oo CT angiogram ah. Meeshan kor waxaan ku arkaynaa external iliac aan kor ku arkaynaa. External iliac markuu soo dhaafo inguinal ligament wuxuu isku bedelayaa macna common femoral. Common femoral kasan wuxuu isku qaybinayaa laba xidid, macna labadii xidid aan soo sheegaynay oo ah anterior superficial femoral iyo deep femoral. Deep femoralkaas oo xididada siinaya marka oo neck of femur iyo muxuu ahaa head of femur iyo muruqyadan kale oo ku yaala gadaal. Kadib xididkan weyn oo superficial oo femoralka ah waan arkayno wuxuu u gudbayaa qaybta oo saan soo arkaynay sawirka diagramka ugu horeeyey. Gadaal ayuu maraya, macna marka hore hore ayuu soo maraya, kadibna gadaal ayuu marayaa. Kadib markii oo jilibka gadaashiisa wuxuu isku bedelaya magaciisa popliteal artery. Sa arkan popliteal arteryga wuxuu marka hore hal branch siinaya external, macnaha anterior tibial. Anterior tibial marka uu bixiyo, haddana wuxuu laba branch kale iskula qaybinaya oo ah peroneal artery oo ah kan oo xiga laftan oo Oo fibulaha ah iyo mid oo ka dambeeya muxuu ahaa tibia oo loo yaqaano posterior. Kaasaan arkeyna waa posterior oo tibial, kan waxa waaye peroneal. Saa arkeyna marka meeshan sii aadaya oo asagoo noqonaya marka posterior tibial artery. Kan anteriorka saa hore usoo sheegnay wuxuu ku dhamaanayaa dorsalis pedis oo ah schematic oo na tusinaya. Haddaan fiirin macnaha axial imaging waa sida lamid ah. Marka hore wuxuu ka imaanayaa, saan arkeyno, muxuu ahaa common iliac. Common iliac wuxuu isku qaybinaya external iliac. Haddii aan sii raacno marka, kan waxa waaye xididkii. Markii uu imaado uu soo dhaafo inguinal ligament, laba iskula qaybinaya. Kan waxaa waaye superficial oo femoral iyo wuxuu noqonayaa deep femoral. Kan saan arkayna marka hore ayuu u socdaa. Kan wuxuu marayaa deep. Deep waxaa laga wadaa hoos. Haddaan sii socno marka, kan waa superficial oo femoral. Haddii aan sii raacno, saan arkayna marka hore meeshaas uu yaalaa, wuxuu isku wareejinayaa gadaal. Haddii kan aan sii raacno, wuxuu imaanayaa, saan arkayna, gadaal ayuu soo socdaa. Kadibna wuxuu imaanayaa jilibkaaga gadaashiisa oo meeshaas aan ku arkayno oo gadaal usoo wareegtay. Si usii socdo wuxuu hal branch siinaya marka ugu horeysa. Marka branchkan ugu horeysa uu bixinaya waxaa waaye anterior tibial. Kadibna asaa wuxuu isku qaybinayaa laba xidid kale, labadaas xidid oo kale noqonaya posterior tibial iyo peroneal artery. Saa arkeenana posterior tibialka asan wuxuu ku dhamaanayaa lugtaada dhanka oo medialka ah oo anqankaaga oo aad dareemi kartid. Sidoo kale anterior tibialka asan wuxuu ku dhamaanayaa qaybtaada lugtaada qaybta kore oo dorsalis pediska ah oo kii schematic ee aan kusoo aragnay. Marka waxaan umaleynaya in oo wax un ka fahamtay arterial supplyga oo lower limbiga. Venouskan wuxuu la mid yahay, wuxuu raacayaa routekan oo arterialka oo gadaal u laabanaya. Marka waxyaalo badan oo kala duwan ma jiro aan ka ahayn xidid weyn oo dhanka oo medialka mara oo loo yaqaano saphenous vein oo asagana mara ee dhankan medialka ah, kadibna ku darsama ee muxuu ahaa femoral vein, kaas asagana kasii darsama common iliac vein, oo kadibna noqda ee muxuu ahaa inferior vena cava ayuu ku darsamaa. Inferior vena cava asana wuxuu ku darsamaa ee right atriumkaaga oo gadaal ugu laabto ee wadnahaaga. Marka cashirkan intii noogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.